Waxaa maanta soo baxaya warar sheegaya in ciidamo isugu jira kuwa Itoobiyaan ah iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo hore ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay ka saareen xoogaga Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Madoobe. Ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ayaa la sheegay inay wataan gawaari dagaal iyo baabuurta gaashaaman, islamarkaana dhufaysyo ay ka samaysteen agagaarka magaalada, taas oo keentay cabsi dagaal oo ka jirta halkaas. Dadka ku nool magaalada Balad Xaawo ayaa qaarkood xalay bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda iyagoo ka cabsi qaba in mar kale dagaal halkaas uu ka qarxo. Wararka ayaa intaa ku daraya in Jubbaland ay heshay taageero xooggan oo dhaqaale iyo mid ciidan, taas oo ay ka heleen dowlado shisheeye oo ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, kuwaas oo Kismaayo ka dejiyey hub iyo gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo abaabul siyaasadeed iyo mid ciidan oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa Jubbaland cusub, taas oo ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe, isla markaana ka shaqeynaya sidii gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbaland loogu soo celin lahaa maamulka dowladda dhexe. Xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa hadda ah mid aad u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in halkaa uu ka qarxo dagaal culus oo dhex mara ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya ciidamada Itoobiya.